Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada ku xiran halkan, wararka, warbixinada, dhacdooyinkana ka qaata. Hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona, waanu barnaamij wareedkan idinkugu baahin doonaa maxkamad amartay in lasoo qabto Sheekh Shaakir oo ah hogaamiyaha Ahlu Sunna. Waxaan idiin soo gudbin doonaa amar ayay u jartay saraakiisha sarsare ee Ahlu Sunna in lasoo qabto. Maxkamadaasi amarka ka soo baxa ayaan eegi doonaa, waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doonaa. Guux xooggan ayaa ka jira Muqdisho. Waxaa la diidayaa cidda noqon doonta prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha. Waxaa socda hardan xooggan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shakhsiga ugu dhow ee Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo aadan uu magacaabi karayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyay arrimaha ku gadaaman xilli ay u muuqatay in Deni iyo Axmed Madoobe la dhaafin doono kursigaasi. Warbixinada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa qeyladhaan afka diray, waxaana uu ka hadlay awood sheegashada dowladdu ay bilowday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa awood sheegashadaasi uu ka hadlay Maareeye maxay daaran tahay. Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa barnaamij wareedkan ayaan idinkugu haynaa, waanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi ayaan falanqeyn iyo faaqidad ku sameyn doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale. Kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay. Aynu ku bilowna haddaba. Maxkamad ayaa saraakiisha sarsare ee Ahlu Sunna u jartay warqad ama waaran qabasho ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug ayaa amar soo qabasho ah u jartay hogaamiyaashii saraakiisha ciidamada Ahlu Sunna ee dhowaan weerarka ku qaaday magaalada Dhuusamareeb. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu amray hay-adaha amniga inay soo xiraan 18 xubnood oo ka mid ah saraakiisha sare ee kooxda Ahlu Sunna oo ay ka mid yihiin saraakiil booliis ah, militari iyo NISA. Amarkan ayaa ka dambeeyey iyadoo ciidamada booliiska Galmudug ay dhowaan shaaciyeen in lasoo qabto madaxda iyo saraakiisha Ahlu Sunna ee loo haysto dembiyo dagaal. Warqadan oo markaasi ka soo baxday ayaa markaasi maxkamadda ayaa ku socotay taliyaha qeybta guud ee booliiska Galmudug iyo sidoo kale taliyaha qeybta guud ee nabad sugidda Galmudug. Waxaan og ayaa la yidhi xeerlaalayaasha ciidamada qalabka sida. Xubnaha la faray ayaa markaasi kale ah saddex, waa laba gaashaan leh oo booliis ah, mid dhamma ah markaasi iyo askari kale oo ah laba xidigle, waa afar xubnood oo kale laba xidigle ah iyo xubno kale oo iyaguna ah maleeshiyo sida teetalka la siiyey oo markaasi ay caddeynayaan sida warqadda koowaad markaasi amaba la baahiyey ku socotay. Xubnahaas ayaa kale ah ee booliiska ah ee gaashaanlayaashu Cabdulaahi Daahir Rooble Cadde iyo sidoo kale Cumar Cabdi Shire Golongolo. Waxaa sidoo kale dhamme boolis ah Cabdi Galad Axmed Nuur, halka laba xidiglayaashu ay yihiin Maxamed Yuusuf Diiriye Cagalaab, Cabdilfataax Daahir Axmed Kabayare, Cabdi Faarax Maxamed Rafaad iyo Bile Cabdilqaadir Diiriye Bile Hambacoor. Xubnaha kale ayaa kale ahaa ee maleeshiyaadka markaasi teetalahaanta loo siiyey Cabdul Salaad Jimcaale Cabdulqaabjac iyo sidoo kale Maxamed Axmed Cali Barre Qoorqawlo, Maxamed Bashiir Maxamed Ganey, Ismaaciil Maxamed Afdhuub Tahsade, Cabdilaahi Maxamed Barre Beenta, Xuseen Cali Maadow, Sheekh Xuseen Cabdinuur Xuseen Dhimbil Timoweyne, Cabdisiyaad Yuusuf Deebaale, Xasan Cabdi Jimcaale Dudaweyn, Xasan Maxamed Geyrte, Sheekh Xasan Geyrte iyo Cabdikariin Caabi Cali. Sidaas daraaddeed ayaa la yidhi maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay amreysaa taliyayaashu ay warqadan sida tooska ugu socoto inay si deg deg ah u soo qabtaan eedeysanayaashaasi sare ku xusan sida lagu yidhi, isla markaana ay markaasi hor keenaan maxkamadda ciidamada qalabka sida si wax looga ogaado tallaabada ku habboon ee sharciga iyo sida dhammaan maamulkaasi Galmudug loogu qaadi lahaa waafaqsan ayaa lagu yidhi iyo eedeymahaasi loo soo jeediyey.
ee ku aadan dagaalka ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan ayaa warqadaasi ka soo baxday oo isagu ayaa markaasi ku saxiixnaa. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal, saaxiibayaal. Muqdisho guux xooggan ayaa ka jira iyo dhaqdhaqaaq, waxaana si weyn loo daydayayaa cidda qaadan doonta Prime Ministerka ama ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ilwareedyo kala duwan ayaa soo baxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado wadatashyadii ugu dambeeyey uu la leeyahay la taliyaashiisa gaarka ah. Madaxweynaha xilka la wareegay ayaa dhageysanaya talooyin la soo gudbinayo, waxayna u muuqataa in Puntland qof ka soo jeeda aan laga dhigi doonin ra'iisul wasaaraha cusub. Guux weyn ayaa jira oo laga helayo Villa Soomaaliya kuna aadan shakhsiga laga dhigi karo wasiirka koowaad ee Soomaaliya, waxayna xoguhu qaar sheegayaan oo aanu helayno ama tibaaxayaan in qof ku heeb ah madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqon karo ra'iisul wasaaraha cusub. Inkastoo go'aanka ugu dambeeya ee xulashada uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, haddana xogta ayaa tilmaamaysa in madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid loo maleynayo in laga dhigo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Cali Daahir Ciid oo muddo sanado ah ku noolaa dalka Holland ayaa hadda ah ku-xigeenka Qoorqoor, waxaana la ogeen haddii la magacaabo sida xukuumaddiisu uga dhalaali doonto howlaha hortebinta leh ee dalka ka jira, waxna in laga qabto la sugayo. Kulamada gaargaarka ah oo uu Cali Daahir Ciid ka wada Muqdisho tan iyo 2 isbuuc ka hor uu soo gaaray, isagoo doorashadii ka dhacday Muqdisho 15-kii bishan la sheegay inuusan taageerin dib u doorashada Farmaajo, waana midda keentay in qadiyadiisa uu dibadda u soo saaro. Habeenka hore kulan uu la yeeshay Ciid Madaxweyne Xasan Sheekh ayay dowladda hadleen arrimo dhowr ah, isagoo kulankaasi uu ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka markaasi koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Lama oga in arrinta ra'iisul wasaaraha iyo howlo la xiriira Cali Daahir Ciid markaasi ka codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse xogtan iyo wixii ka soo naasa caddaada waxaanu ogaan doonaa go'aanka lagu magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub iyo shakhsiga noqda, anagoo wararka ugu dambeeya ee arrimaha ku gadaaman xilliyada ay taagan yihiin aan idiin soo gudbin doono iyo xubnaha sida aadka loogu hadalhayo. Cali Daahir Ciid waxa uu xagga tirsiga beelaha markaasi u dharyahay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee laga adkaaday, taasi oo ka dhigaysa in Axmed Madoobe iyo markaasi Saciid Cabdilaahi Deni u muuqato kuwa laga dhex bixin karayo xilkaasi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay doonayaan. Xildhibaan Maareeye ayaa afka furtay, waxaana uu ka hadlay awood sheegashada dowladdu ay bilowday. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa si kulul uga falceliyey hannaanka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ay uga markaasi xubnisay shirkadaha duulimaadyada sanadkan xujayda ah u qaadaya dalka Sacuudiga. Wasiirka hore ee warfaafinta Soomaaliya Maareeye ayaa wax lagu xumaado ku sheegay in shirkado ilaa iyo dalka dowlad la'aanta iyagoo shaqaynayay hadda laga reebay sabab rasmi ah iyadoo aan lagu sheegin. Waa nasiib darro in xilka dowladda laga dhigo awood lagu dulmo dadkii Soomaaliyeed ee loogu talagalay in loogu adeego. Waa nasiib darro in dadkii xujayda ahaa ee loo khidmayn jiray si ajar looga helo in hadda laga dhigtay xoolo la kala iibsado oo lagu dhibo helista fiisayaashii ay ku dhoofi lahaayeen. Tusaale ahaan, waa damiir xumo mas'uuliyadeed in Daallo Airlines oo leh dhowr diyaaradood isla markaana ahayd shirkaddii burburkii 1991-kii kadib si hagar la'aan ugu adeegaysay shacabka Soomaaliyeed oo 10 sano ku dhowaad ahayd shirkadda keliya ee isku xiraysay Soomaaliya iyo caalamka la yidhaahdo ma jirto oo waxba ma leh, dad suuq joog ahna la siiyo fiisayaasha dhowr boqol oo xujay ah si ay hanti uga sameeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhowaan la doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu ka codsanaynaa inuu soo farageliyo dulmigaasi oo shirkadaha diyaaradaha loo qoondeeyey sicir go'aan lagu wareejiyo in ay xujayda qaadaan, meeshana laga saaro dilalka waa dilaalka iyo sidoo kale malaalka dadka dhibaya, sida uu hadalku u dhigay Xildhibaan Maareeye oo isagu arrimahaasi bidhaaminayay. Si kastoo xaaladda noqoto, inta ayaa ku soo koobaya warbixin wareedkan iyo barnaamij wareedkan.
Haddii aad ku cusubtahay, ku biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan wararka, warbixinadii, dhacdooyinkana ka qaata. Daawade saaxiib, waxaan kuu dhaafeynaa, waan kaaga tegaynaa sida iyo ammaano Allah. Daawadayaal, saaxiibayaal, baaqi si aadoo sii jooga, warar warbixin ayaan idiin soo wadnaahay. Saaxiibayaal, daawadayaal.